Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Macsharka shirkadda wadaniga Deero oo ka mid ah macsharada ugu waaweyn ee ku yaala Soomaalida ayaa waxaa wakhtigani ku xaraysan ilaa 3000 oo geela oo qeyb ka noqonaya 15,000 oo geela oo loo rarayo dalka Masar, kaasi oo ay ku guulaysatay shirkadda wadaniga Deero. Wejiga koowaad ee dhoofinta geelani ayaa waxauu saacadaha soo socda uu ka dhoofi doonaa dekada weyn ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha guddiga ganacsatada xoolaha ee shirkadda Deero, waxaana uu sheegay inuu macsharka Deero uu noqday macsharka keliya ee ku guulaystay inuu dalka Masar u dheefiyo geel intan tiradiisu leeg tahay.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida xoolo dhoofinta ee maxjarkan, Maxjar Sixa Alwadani ama loo yaqaano maxjarka Ilma Indhadeero, waxaan halkan dadweynaha la wadaagayaa maanta, Ilaahay mahaddii, geelan aynu arkayna aynu dhex taagannahay waa shixnadii u horreysay ee tan iyo 2016-kii intii ka dambaysay u baxda dalka Masar. Waa tiro dhan 3300 halkani, waxaana laga yaabaa bishan gudaheeda ugu yaraan inaynu ilaa 15,000 oo geela u rarno dalka Masar. Waa fursad muddo dheer inaga yara maqnayd oo suuqaa weyn ee dalka Masar ee geeleenu tegi jiray inaga xanibnaa. Maanta Ilaahay mahaddii aynu ku guulaysanay. Dadaal badan oo la galay, rag ganacsataa oo aad u dadaalay, tartan fara badan oo lasoo galay, niman ganacsataa oo muwaadiniina oo reer Somaliland ah oo ku guulaystay tartankii xoolahan inay dhoofiyaan. Kadib maxjarka Maxjar Alsixa Alwadani ama maxjarka Ilma Indhadeeraasna wuxuu ku guulaystay inuu helo u raridda ama adeega maxjarnimo, inuu asagu qaabilo oo u raro, maxjarka keliya u raraya uu yahay dalka Masar xoolahan.
Naaleeye Axmed oo ah maamulaha macsharka shirkadda Deero ee Berbera oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay sooyaalka uu soo maray macsharkani Deero, waxaana uu sheegay in maamulka sare ee shirkadda Deero ay dadaal gooniya u sameeyeen sidii uu u furmi lahaa suuqa xoolaha Soomaalida.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan maxjarkii shirkadda Indhadeero ama Berbera National Animal Quarantine ama Maxjar Saxil Wadani. Runtii Ilaahay mahadi weeye, dadaal badan ka bacdi xoolahaas waa furmeen. Waxaa mudnaanta leh oo runtii dadaal weyn ka galay guddoomiyahayaga Mustafe Cabdi Cawad, oo runtii iminka in muddaaba Sacuudi Carabiya joogay. Waxaynu ognahay maxjarkan iminka aynu joogno ee aynu dhex fadhino inuu yahay maxjarka qura ee ay leeyihiin mulkuuliyaal Soomaaliyeed. Waxaa maxjarkani uu maxjarada dheer yahay runtii marka laga hadlo xaqiiqda maxjar waxa weeyaan maxjar waasic ahoo ballaaran. Waynu soo aragnay, hadday noqoto xeryaha geela, hadday noqoto xeryaha looda, hadday noqoto xeryaha adhiga, baaxadda intaa leegoo ku fadhiyo waad arkayseen inta uu leegyahay. Waa maxjarka qura ee runtii qaada hal mar uu ka dhoofaan 280,000 oo neef oo adhi iyo 15,000 oo geeli hal mar ay ka wada dhoofi iyo 10,000 oo dibi. Waktigii ay xidhnaayeen xoolaha Sacuudi Carabiya waxaa lasoo diray wafdi badan oo iska soo daba dhacaysay oo uu Sacuudigu soo diray. Wafdigaa waxaa la socday hay-adda qaabilsan xoolaha ee FAO laydhaah. Wafdi culus oo Sacuudiga iyo FAO baa inoo yimid, mar iyo laba waa inoo yimaadeen. Wuxuu noqday maxjarkani maxjarka qura ee la siiyey shahaado sharafka ee wanka galay waktigaas. Dadka oo dhan way ka warhayaan waana ogyihiin. Maxjarkani wuxuu soo maray waaye, wuxuu noqday maxjarka qura ee koowaad ee la siiyey, maxaan ku dhahdaa, shahaadada la siiyey ee uu ku mutaystay inuu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee maxjarnimo. Waxa lagu siiyey waxa weeyaan dee standardka caalamiga ahaabaa la mariyey. Maaha maxjar si kooban u dhisan, maaha maxjar meel qoobada ku jira. Waxa weeyaan maxjar ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkiisii maxjarnimo oo dhani. Waxaana iskale maxjarkan oo mulkiile ka ah shirkadda Indhadeero ama Indhadeero Group. Hadda waxaanu diyaarinaynaa intaa ka bacdi insha Allahu.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaala xeebeedka Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.